Roobabkii guga ayaa si weyn uga da'ay ee sanadkan degmada Hurufadhi ee gobolka Cayn iyo deegaano badan oo hoos yimaada. Wadada isku xirta Hurufadhi iyo Buuhoodle ayaa waxaa ku dhacay roobab lixaad leh, waxaana intii aan safarka ahaa indhahaygu ay qabeen dhul aad u barwaaqa ah iyo balliyada inta badan deegaanadaas oo si weyn u buuxsamay. Balliga Hurufadhi waxaa ku yaala in ka badan, sida ay ii sheegeen waxgaradka deegaankaasi, 2000 oo ceel, ceelashaas oo laga cabo xilliyada jiilaalka. Waxaana mid ka mid ah waxgaradka odayaasha deegaanka Hurufadhi uu ii sheegay in labadii sane ee ugu dambeeyay deegaanka Hurufadhi aanu wax rooba ka di'in, balse haatan uu ka da'ay, islamarkaana labadii sano ay cabayeen ceelashii sanadihii hore buuxsamay.
Anigoo ah Cabdi Xaashi Xirsi, waxaan iga warramay warbixin ka sheego arlada Ilaahay waa noogu nimceeyey nimco fara badan fara badan oo in dhoweydba aanaan arag ayaa Ilaahay naga siiyey. Intaanu ka war hayno Hawd iyo Nugaal iyo bari iyo galbeed, raxmadda dhulka badankiisa waa lagu sheegaya. Ilaahay baan mahad u sugnaatay. Abaartii Ilaahay waa naga reeb, xooluhu iyo nacfiga xoolaha ha iska yaraadeen, nimco kaloo badan oo raxmaddaasu noo keentay yaanu qabnaa. Mid kale oo badanna weli waa sugayna oo raxmadda guga haddunbuu noo cusboonaaday, inuu noo soo kordhana waa rajaynaynaa. Dadkiina nimco ballaaran ballaaran oo raxmaddaasoo biyo iyo baad iyo tigaad intaba Ilaahay arladii waa ka soo
Bal ka warran magaalada Hurufadhi roobka ku helay, Xaaji.
Hurufadhi markaan ka warrama gaar ahaan, roob fara badan oo caaqiba leh oo abaartii saaray oo lagu nimcaystay yaa Hurufadhi helay.
Balligii hadda baan kaa wareysanayaan joognaa, bal horta bal
Markii hore balligii Hurufadhi ninkii yaqaan baa yaqiine, markii hore waa biyoobay, dooxadiisoo dhan way isu baxday, guri abaaraad buu ahaado, biyihii markii hore wuu liqay. Haddeerna biyo fara badan oo aanu dhex taaganay majoritigoodii hareerahoo dhanna naga xiga ayaa biyihiina haddeerto ay marayaan. Markii hore abaartii baa liqday.
Balligan ceelashu ku caan ku hayo, ceelash biyo ma galeen?
Ceelashii biyaa galay dhammaan, ceel oo dhan biyihii way isaga baxeen, ceel oo dhan gow kasta hadduu ahaa biyahaasi way gaadheen.
Balliga Hurufadhi ceelasha ku yaalla, maadaama heer Hurufadhi tahay, maxaa lagu qiyaasi karayaa?
Ceelasha Hurufadhi markaan qiyaasay anigu haddaydan anuu Cabdiya aan qiyaaso, ilaa 2000 oo ceel ayaa lagu qiyaasi karaa.
Oo ku yaalla.
2000 oo ceel.
Sidan oo kale markuu u buuxsamo intee buu idin hayaa?
Markuu sidan oo kale u buuxsamo waa loo aadayaadoo xagaagan inan ku soo aadan iyo diraacda ka dambaysa, haddii sidii la arki jiray haddayna sonamuus noqon, intaba waa loo aadaa.
Waa loo ayaa.
Intaba waa loo aadaa.
Hadda meesha ka keentayna waa ceel wada buuxan, wax macalbaa.
Waxaasu ceel oo dhan biyuhu korkay ka jiraan, dooxadaa iyo biyuhu waa jiraan iyo sabaradaa iyo dhinac walba. Ceelashana waa idinka arkaya siday biyuhu ku yihiin dee.
Bal ka waran deegaanada idinku hareeraysan sida Ceegaaga oo kale, ee magaalada la yidhaahdo Habarheesha dhinaca beesha dariskeeda la oo kale, Gocondhaale oo kale, maxaad warkaysaan? Rooma heleen? Salagalooley ka waran iyo meesha la yidhaahdo Daarasalaam iyo Salagalooley ka waran, rooma heleen?
Labaduba waa deelan yihiin, labaduba raxmad culus baa labadaba heshay.
Maasha Allah.
Anigoo ah Cabdinuur Maxamuud Xaashi, halkanaynu joognaa waa magaalada Horfadhi, waa balligii weynaa, waa ceelashii, waa ceelasha Horfadhiyo ilaa dhowr kun oo ceel gaadhaya. Raxmaddaa heshay, laba iyo saddex goorba wuu helay, way biyeysan yihiin, waad aragtaanoo biyuhu waa sayaan, baraaguhu waa sidoo kale. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baa loo wacayay, abaartii waa jabtay.
Afka kala daysan weyde gobka cunaya anugu aabihi musha gaalaya Axmed Darwiishow Salmaan Xaashiyow soo dhow fadhi oo quraan anugu biyana ma haystaa. Waad aragtaan roobkii markuu da'ay goobkiibaa goobkii baa bislaaday, waa kuwa midhihiisii waa la cunayaa. Iskaga kaalaya Maraykanka joogtaan iyo dibadaha, war nimcadan u kaalaya, nimcadan cunan u kaalaya. Salaam calaykum.